Waxa aan ka hadlayaa anoo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxaan ka hadlayaa marxalado badan oo ka taagan Berbera maanta, oo ay ka mid tahay in maalin walba ay Berbera noqoto meel la yidhaa qof soo eego meel ka bannaan Berbera. Maanta waxa ay marxaladii ugu xumayd ee dagaal iyo dil iyo rabshadba ay ka dhici gaadhay ay ka dhacday Nagfishta. Nagfishta waxaa la soo siiyey rag, waa la iibiyey. Waxa ay noqotay in dadkii markii hore Nagfishan ilaashan jiray ilaa xilligaa waa la raran lahaaye ilaalinayay ee wax ku lahaa, inta lala hadli waayo marka ay wax weydiiyaan in la garaaco oo la xidho oo saldhigyada lagu guro, in golaha deegaanka ee Berbera aan la soo marin oo ka mas-uula meelaha maxay ahayd tolay leh diflomadka ee degmada maxay tolay Berbera ku taalla. Maanta waxaa dhacay mudaharaad ay dadku kacdoon iyada oo la caburiyey dadka reer Berbera oo ay khaatiyaan taagan yihiin xaggooda ka yimi. Annaga xusbiyadu waxaan ku war helnay iyada oo ay mudaharaadkaasi ka socdo magaalada. Markii dambena ardaydii iyo dadkii iyo dumarkii iyo dadkii jilicsanaa ee dhulkoodii lala wareegayay, waxa weeyaan waxaa lala soo baxay xabad, waa la laayay. Waxa weeyaan xafiiska badhasaabka ciidamo laga soo daayey, booliiskaa eryaday, rabshad baa ka dhacday. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland iyo reer Saaxil iyo qurbajoogaba inaanay kacdoonkaasi maanta Berbere ka dhacay istaagaynan, annaguna hormood ka noqonayno, maadaama oo dadka lagu abiyuus garaynayo, magaaladana ay noqotay magaalo wakhtiga uu Siiraaya dadka dalka haysto iyo Kulmiye in la boobo oo laga boobo dadka hantidoodii iyo laga boobo ilihii dhaqaalaha Somaliland u dhexeeyey. Waxaan leenahay ha la arko, ha la ogaado, cidina ugama dul qaadanayso. Horena dhacdooyin horaa uga dhacay. Booliiska iyo afartan ninoo gobolka haystaana ma noqonayaan dadka Berbera ka badan, dadka Saaxil baa ka badan, dadka Somaliland baa ka badan. Wasalaamu calaykum. Maantana waxaa lagula dagaalamay xildhibaan golaha deegaanka ah oo wata shaqadiisii, isaga oo soo booqanaya meesha oo eegaya marxaladda ka jirta, ayuu nin sibila oo reer ahaan ku socda oo ku socda madaxtooyadan ka soo jeeda ayuu kula dagaalamuu kula aflagaadeeyey. Horena ugamay dhicin meelaan gobolkan ahayna dowladdan looma samaysane. Waa dowlad ku soo duushay Saaxil, dalkan aan waxba u qabanaynin, oo marna naagaheedii isku dirayso oo ay xalay tolo timaha isku qabsadeen Berbere dhexdeeda. Afartii ninoo gobolka haystayna afar naagood ay isu soo adeegsanayaan bay marna u garnaqayaan, marna isu soo dirayaan, lacag isu siinayaan. Way ka baxaysaa Berberi maanta ta ay ku jirto, ha laguna talagalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku hadlaya afka xisbiga, afhayeenka xisbiga gobolka Saaxil, waxaan jecelahay laba kelmadood aan ka sheego. Kow, goormaa golihii deegaanka awooddii lahaa ay dad rayid qaateen? Waa qodob. Ka labaad oo ah dhacdada maanta dhacday oo dhacdo aad u fool, maan jeclayn inay dhacdo, laakiin waxaa la soo dheriga kuleylka karka kuleyl baa ka keena. Waa masale khaldan, si kastaa loo turjumo. Nin muruqmaala oo maanta ku dagaalamaya muruqa dhididkayga baan doonayaa waa fadeexad qaranka, fadeexad ku tahy ummadda deegaanka, fadeexad ku tahy. Ha laga waantoomo boobka cad ee hantida ummadda inta loo geysto dadkii weliba ilaalinayana lagu tacadeeyo, ha laga tacadiro. Waa digniin. Dadka reer Berbera waxay yaqaanaan dulqaad, waa dulqaataan, laakiin hadday dulqaadka dhaafto gacan ka hadalba la yimaada. In badan baa soo joogay dalka. Waxaan leeyahay dadka reer Saaxil way dulqaateen, in badan bay dhabar adeegeen, weliba xukuumadda ku dhabar adeegeen. Haddana xisbiga mucaaradka waxaan caddaynayna, waa ogeydeen wixii ka dhacay baarlamaanka maanta Somaliland. Waa sharci deji dalkan, warqad baa loo soo qoray. Kalfadhi dhammaaday oo lagu kala hagaagay ayaa maxkamad sare warqad ku soo qortaa ogeydeen. Waxaa ka war haysaan marxalado badan oo ka horreeyay oo dhacay dalka. Shirkii dooda qaran waa ogeydeen, waa lagu heshiiyey. Haddana su'aal baa ka dambaysa oo ah ma ogolin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, muxaafidka ee Kulmiye, masagaa la qawracayey mise waxa adigu hadalo hadal kaga dambeeya? Waxaan leenahay qaran ku jiri maayo yooyoonta subax walba taagan. Qarankuu taaba qaaday. Waxaanu filaynay Xukuumadda talada hay samayn halkii dhaafiso, laakiin dib bay u celisay. Waa nasiib darro, dib u noqoshaa ku dhacday qarankan. Qarankan waxaa loo celiyey meel uunu soo dhaafay wakhti fog. Ka dulqaadan mayno haddaan nahay xisbiyada mucaaradka. Waxau leenahay awooddii dalkan lagu celin lahaa ee lagaga saari lahaa halkay maanta maraysaa loo diyaar garooban dadweynaha reer Somaliland. Salamu calaykum.
Gudoomiyaha guud ee dhalinyarada gobolka Saaxil, intii ay xukuumadda Kulmiye talada dalka haysay 3dii sano iyo dheeraadkii, waa intii ay ugu badnayd ee dhalinyarada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ay ka tahriibto, ay ku martaa aafooyin, aafada saxraaga iyo badda. Meelihii shaqooyinka ka soo baxayeena dowladdu gacanta ku haysay in halkii kalluumaysiga ee nakfiishta in loo xidho dad rayida. Haddii aanay wasaaradda kalluumaysigu xilkeeda gudan karayn, inaan shaqadeeda ka soo bixi karin waajibaadkeeda, in wasaaraddaba marka hore la magacaabo ma ahayn. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Saaxilna, waxaan leeyahay maamulka gobolka Saaxil maaha mid danta dhalinyarada ka shaqeeya, waa mid dantiisa iyo kuraasaha ay ku fadhiyaan u daneeya. Badha saabkuna waanu la hadalnay in dhalinyarada camal loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo. Airportka shaqaale laga qorayo 45 qof oo la qorayo oo uu Ramaax markuu badha saabka ahaa uu ka soo dhameeyey wasaaradda duulista iyo hawada, oo maanta meel ku sugan tahay aan lahaynin. Maareeyaha dekeduna Berbera haystay 20 sano ay tahay aafada ugu daran ee Berbera saamaysay iyo dhalinyaradu inta ugu badanna ay ka tahriibtay, isagoo aan danaynin wax dhalinyaro oo shaqo abuur sameeyey iyo in gobollada kale laga soo qoro dad shaqaalaha. Dhalinyarada Berberana xeebta iyo xagaaga uu ku laayay. Marka waxaan leenahay haddaan dhalinyarada gobolka Berbera lahayn, mudaharaadku waanu wadaynaa, sidaana waanu u wadaynaa ilaa inta dhalinyaradu meel ka soo wada jeesan.
Haddii aanu nahay dhalinyarada Berbera, u dul qaadan mayno boobka cadi ay dowladdu ku hayso gobolka. Waxaan u malaynaynaa inay cid gaara u boobayso dowladda gobolka, waayo gobollada kale lama sina. Waxa weeyaan u dul qaadan mayno in kooto loogu xidho cid gaara oo kolba nin ganacsadaha laga iibiyo meesha ka dhaqaaqaysa gobolka. Waxa weeyaan taasi oo uu ciduu doono kolba ka shaqaalaysiiyo. Waxa weeyaan muruqmaalka iyo cid walba halan ka shaqaysanaysa ma ogolo, umana dul qaadanayso boobka cadi ay dowladdu ku hayso gobolkan, umana dul qaadanayno.
Xaafadaha waxaa qayb libax ka.